Asalaamu calaykum, waa Doctor Mulkada, dhammaantiin bidi salaamay. Markana waa mar kale iyo dawooyinkii. Waxaynu ka hadlaynaa phenylephrine. Marka hadda waxaynu gelaynaa dawooyinka adrenergic agonistka, iyagoon kasoo hadalnay si guud, hadda midh midh ayaynu gelaynaa. Marka dawadan la yidhaahdo maxay phenylephrine-tu maxay tahay ee loo adeegsadaa? Horta waxaa loo adeegsanayaa maxay? Hypotensive state ama waxaa loo adeegsadaa marka dhiiggu qofku hoos u dhaco, gaar ahaan waa marka ay keento dawooyin la siiyey qofka oo maaragtay suuxiyayaasha anestheticska amaba shock uu keeno maaragtay ayaa la adeegsanaya. Sababta loo adeegsanaya maxay tahay? Waa mechanismkooda maaragtay of actionka oo ah in ay keenayaan waxa la yidhahdo maaragtay peripheral resistancega, total peripheral resistancega ama caabiga gudaha ee xididada ayay kordhiyaan. Markay kaa kordhiyaanna maxaa dhacaya? Waxay kor u qaadayaan cadaadiskii dhiigga. Markaas waa taas kow. Marka waxa weeyaan haddaynu kuwa kale loo adeegsan kale, maxaa loo adeegsan karaa? Marka nasal congestion weeyaano, qofka marka uu maaragtay caburkoo kale ama qof durug hayo kale, xaaladaas ay biyo miidhan kasoo da-ayaan sanka oo kale, xaaladaas amaba ay keentay allergy bay keeni karaa. Marka waxyaabahaas oo kale waa loo adeegsadaa. Sidoo kale maxaa loo adeegsadaa? Mydriasis bay keenaysaayo, waxay kala bixisaa muruqa la yidhaahdo maxaa radial muscle ee indhaha ayay kala bixisaa. Dabeetana marka waxaa loo adeegsadaa baaritaanada indhahoo kale marka la rabo in la sameeyo waa loo adeegsan karaa. Mechanism functionka marka hadda kusoo noqono, waxa weeyaan waa beta alpha one agonist weeyaan tani. Marka nidaamka waxa lagu soo waa sida u shaqeeyaan loo soo daayo norepinephrine iyo epinephrine. Marka sidii epinephrine ama norepinephrine oo kale dawada u shaqeysaayo, waxa ay ka howlgashaa gaar ahaan alpha one-ka oo keliya. Epinephrine, norepinephrine iyadu waxay ka howlgalaan alpha iyo beta cells oo dhan, hadduu yahay one-ka, two-ga, beta one, beta waxaas way ka howlgali, laakiin tani waxay keliya ka howlgelaysaa alpha one. Maxay samaysaa? Waxa ay sameynaysaa kor u qaadaysaa. Halkan maxaan hoos kordhigay? Labada waa qalad. Waxa weeyaan waa kor u qaadaysaa total peripheral resistance, waayo hypotension baa loo isticmaalaya, soo ma? Markaa waa maxay? Qofkii hypotension xaaladu waxay dhiiggiisa dhacsay, kor baa loo qaadaya. Marka total peripheral resistance way kacaysaa, wey kor bay u qaadaysaa total peripheral resistance. Okay, waa maxay? Waa vasoconstriction weeyaan. Waxay cadaadinaysaa maxay? Ay ururinaysaa muruqyada xididada. Halkan waa tan aan soo qaadnay. Sidoo kale muruqan radialka la yidhahdo indhaha way ururisaa isagana. Sadarteed waxay sababtaa inay mydriasis dhaco. Waxay hoos u dhigaysaa reninta. Sidoo kale waxay wanaagsan markaa dee ase maxay ahayd hypertensive oo kale dee way wanaagsan. Haddii reninta kor loo qaado, dee waxay noqonaysaa in aad sababi karto maaragta xaalad kale. Marka taasina waa taas ayay hoos u dhigtaa. Marka okay, sidoo kale maxay samaysaa? Waxay trigonalka iyo sphincter muscle ee kaajahaysta ayay ururinaysaa. Marka halkan aynu iman doonaa waxyaabaha loo adeegsan doona intanaa keenaysa. Dhankan sidee haddaba loo siinayo administrationka ama dosiska? Waxa weeye iyo dosiskaba waxaa la helaa mid afka laga siinayo, mid maaragtay IV ahaana, nasal oo kale maaragtay, mid lagu buufinayo sanka taa loogu laga siiyo dawooyinkaasoo kale weeyaan nasalku, iyo mid isha lagu dhibcinayo. Marka tan waa tablets weeyaan, tan waa injection, waa 10 milligram baa la helaa iyada. Kuwana waxaa la helaya zero point, waad arkaysaa tiradan ku qoran oo dhibic ama ah ama waata lagu buufiyaa. Dee ophthalmicna waxa weeyaan waa dareere wey lagu shubay isha. Hypertension ahaan marka loo adeegsanayo, waxaa la siinaya qofka 50 ilaa 250 microgram per minute weeyaan. Nasal congestionka marka loo adeegsanayana waa 10 milligram, walow tan ay oral tahay. Marka oral wey, qofka tan uu qaadan kara laftiisa oo haddii allergy waxaasoo dhan keentay, afkana waa laga siin karaa wey. Side effectskeeda waa maxay? Waxa weeye qofki waxa weye flushing baa imanaya ama redness oo ka dhigan dee ururka maarata ay keenayso muruqyada xididada, rednesskaas keenaya. Maxay sidoo kale waxa kale oo maaragtay ay keeni kartaa dhanka wadnaha? Way hoos bay u dhigi kartaa garaaca wadnaha, way kordhin kartaa, laakiin lama hubo sababta ku keenta waxyaabaha qaar.
Oo de waayo beta 1 kama howlgelaysay xaggaagan, waa beta 1 ka howl ku yaala, laakiin adigu xaalado wadneed way keentaa, ay hoos u dhigi karto, ay keeni karto irregular heartbeat, garaaca wadnaha keeni kartaa. Pleural effusionka waxa weeyaan dee waatan muruqii kala bixinaysa qofka, maaragtay, waxyaaba badan baa hard baa ka gelaya hard. Sidoo kale waxay keeni kartaa appetite loss, oo waa maxay? Waxay keeni kartaa, halkan mayn ku sheegnay, waxay keentaa, waxay kor u qaadaa glycogenolysiska kor u qaadaysa. Marka haddii glycogentii burburinayso, maxaa dhacaya? Dee sonkortii dhiiga kor u qaadaya. Haddii sonkortii dhiiga kor u qaadmo, sidoo kale waxa hoos dhigmay, maaragtay, dee tamartii baad haysataa jirkaaga already ku jirta. Marka taas waxay hoos u keeni kartaa inay hoos u dhigto qofka inuu rabo inuu wax cuno oo satiety-ga dee kordhinaysa. Marka haddaynu kusoo laabano, maxay u nimaadno waxyaabaha aan loo adeegsan karin ama contraindicationka, waa de haddii dee allergy qofka ku leeyahay. Marka dawooyinka dhigta waa ka sameeyeen kuwii hore aan soo qaadanay, inta badan allergy kuma qorida, waxaan rajeynaya inaad garanaysaa. Marka haddii allergy qofkaasi ku leeyahay dawada lama siinayo. Waxaana la siinaya dawooyinka qofka hadduu qaato loo yaqaano MAOIska la yidhaahdo ama monoamine oxidase inhibitors. Waa dawooyinka loo qaato depressionka oo kale. Waayo waa maxay? Waa MAO waa tan hadday xidhayaan dawooyinkaas, maxay sameynayaan? Burburinta lagu sameynayo norepinephrine amaba dopamine lafteeda dee kor u qaadan moogta. Waxay sameynaysaa marka in ay tani maxay ay kor u qaadanto, waayo burburinteedii halkan lagu sameynayay baa dee hoos loo dhigay, tan ay ka qayb qaadataa. Marka dawooyinkaasi dopaminta iyaga dee la doonaya in kor loo qaado xaaladda dopamineed. Marka saa daraadeed lalama siin karo weeyaan tan iyo iyaga. Qofka maxaa heeday, maadaama dee kor u qaadayso, dee waxay kor u qaadaysaa heerkii dawadan, way kor u qaadi kartaa. Taa daraadeed benign prostate hyperplasia waa maxay? Qofka hayo, ragga dee hayo prostateka, hadduu weyn yahay ama markiisa hore cadaadinaya dee kaadi mareenkii, tan haddii la siiyana, markii hore inaga soo sheegnay, waxay samaynaysaa kaadi muruqa kaadida maamula ayay urur ku samaysaa. Taasina markaa taasaan loo siinayn qofka hay hayso. Sidoo kale maaragtay high blood pressureka, dee qof markiisa hore dee dhiiggiisiba kacsan yahay, haddii tanaad siiso dee dhiig kicin kalaad keenaysaa. Marka adigu arrimahaas oo dhan. Sidoo kale diabeteskana lama siin karo. Dee waa inagin diabetes waa maxay? Dee waa macaanka qofka, waxa weeye sonkortiisa fara badan. Haddii ay tana keenayso glycogenolysis ay keenayso, dee qofkii sonkortiisa markiisa hore fara badnayd jidhka ayay sii qaadi kartaa. Markaas waa iyadana in laga taxadiro wey. Marka halkaas intay kusoo kobaynaa dawadan iyada ah, la soco kuwa kale. Asalaamu calaykum.